Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer ku tegey dhismaha biriishka isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama oo dhismihiisu si xawliya uga socdo dooxada Qoorgaab ee bariga magaalada Boorama. Wasiirka ayaa waxaa goobtaasi ku soo dhoweeyey maamulka sare ee Jaamacadda Camuud. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ka warbixiyey ujeedada kormeerkiisa uu ku tegey biriishkaasi.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqdo biriishkan oo ah runtii biriishkii ugu muhiimsanaa ee gobolkan ka hirgala. Runtii biriishkani waa waxaan anugu arkayaa inuu yahay biriish halbowle u ah ee gobolkan Awdal, gaar ahaan deegaanadan oo dhib badan qabay iyo shaqaale weynaha biriishkan ku hawlan, habla iyo wiilalba. Waxaan leeyahay waxaad u dadaalaysa waa dalkiinnii, wax loo qabanaya waa daltiinnii. Waxaanan aad runtii ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii aan halkaa jaamacadda ku soconnay Baruseel halkaa dhagaxa inoo dhigay, dabeedna markiiba ka dhabeeyey in shaqadii dhaqaaqdo, iyadoona taasina xusid mudan tahay inaynu xusno. Marka waxaynu u baahannahay kaabayaasha dhaqaalaha ayuu kow ka noqon doonaa, isku socodka dadku sahli doonaa, dhibaatooyinkii dad deegaanku ay qabeen oo dhani halkaasuu ku hadhi doonaa. Inninkan waxaan lahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Kolleyna muxuu ahaayey, waa in wax kasta oo dadweynaha wax u qabanaya waa in dhinac looga soo wada jeestaa oo laysku garab siiyaa. Annaguna wayna garab taagan ka wasiir beere ahaan iyo ka wasaarad ahaanba wayna garab taagannahay. Wixii annaga xaggayga ku xidhmaa iyo hooba wayna la garab joognaa.
Geesta kale waxaa dhankooda hadallo ka jeediyey maamulka Jaamacadda Camuud iyo mas'uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa inala jooga wasiirkii wasaaradda beeraha iyo horumarinta beeraha iyo wafdi oo hogaaminayo oo inoo kormeer inoogu yimid. Saacad alwasiir, bridgekan waad ogtihiin oo waxaa maalgelisay dowladda Somaliland, madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hawsha oo mar walba aan xusnaa Ilaah bacd Allah inuu si fiican inoogu maalgeliyey. Insha Allahuna aan dhammaystiri doono muddo intii hore ka yar, sababtoo ah sida injineerku sheegi doono dhagax baa meesha ku jira, dhagaxii baan gaadhnay, marka dhagaxaana hoos looma dhaafin karo. Waa biriish loo baahnaa, hay'ado muhiimahoo gobolku leeyahayna xaggan ay jiraan oo ka xidhay jaamacadda iyo isbitaalkii Alxayaad iyo.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Waxa uu socdayna waxay ahayd deequ qaybinayey oo beeraha u qaybinayey iyo kormeer xagga horumarka gobolka kolley uu doonaya inuu dee warbixin ka qaato. Mashruuca ugu weyn ee ka socda gobolku waxa weeye waa biriijka Camuud Boorama. Waxa qudhaata ee noo dhiman waxa weeyaan qurxintii drainage-yadii iyo difaacii biriijka ee ahaa mataqaanaa hadday dhagax tahay iyo waddada dhammaystirkeedii.
Tacsiis Jaamaciga, shabakadda caalamiga ee Borama News, Boorama.